Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markaas noola falgashiin. Sidoo kaletana barnaamijka noo laagareeya asxaabta qiima. Barnaamijkan Wargeysada waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka jaraa'idada ku xadhan. Inta badan waxay soo koobaan ama diiradda saaraan arrimaha transferka, maadaama uu jiro gudaha Ingiriiska oo kale. Markii maanta coverska la fiiriyo, waxaa saaran Maxamed Saalax oo Liverpool 3 sana ugu safar lasii joogi doona. Live transfer update kaga sheekeen, laakiin barnaamijkan waa wargeysada iyo waxyaabaha ee daawacaan. Marka coverska Ingiriiska maanta waxaa ku xadhan Saalax oo Liverpool 3 sano sii joogi doono. Gudaha Spain markii la jaraa'idada waxaa dabcan ku xadhan ninkii Raphinha ahay oo taagan Barcelona ku biira iyo Barcelona haatan diyaarinaysa dalab cusub oo ku aadan sidii ay Raphinha kaga gudbin lahaa, kaga soo qaaday Leeds United markuu ciyaaraankan iska diiday Chelsea. Waxaa kaloo jaraa'idada Spain ka muuqda Vinicius oo fasax ku jiro iyo ciyaaraankana fasaxa soo dhameysto, isbedel dhinaca muuqaalka isku sameeyey. Talyaaniga markii la aado, jaraa'idada aad ay u kulol yihiin, sababta way kala duwan, saddex magaalo kasoo baxan. Gazzetta dello Sport kale waxaa ku qoran Derby della Madonnina jiro, xifaaltan culus oo ku aadan Dybala keebuu dooran doonaa, Milan iyo Inter, maadaama July la gudagal ninkan uu free yahay, koox dabcan uusan ka tirsaneyn. Corriere dello Sport kale waxay ka hadlaan Juventus oo gacanta ku dhiga Zaniolo, Roma xidig muhiima luminayso. Tuttosport waa lamid, waxay ka hadlayaan Roma oo gacanta kusoo dhigaysa Zaniolo iyo Marko Arnautovic oo weerar kaga ciyaar dhankaas iyo Bologna si uu badal ugu noqdo Alvaro Morata. Bal aan ku bilowno gudaha Ingiriiska. Jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihin Maxamed Saalax iyo Liverpool ugu dambeyntii heshiis ay wada gaareen. Waxay kaga dhigantay ka dhawaajeen guushii ugu weyn xagaagan Liverpool ay gaartay. Inkastoo Mane ay lumiyeen, haddana waxaa kaga sii darneed inuu horyaalka u bilowda iyadoo Saalax contract saxiixin, oo ay noqon karto Saalax inay lumiyaan hogaamiyaha koowaad ee kooxda. Marka waxaa leeyahay Klopp iyo kooxdiisa culays xoogana ka degay. Saalaxna wuxuu saxiixay qandaraas dabcan Liverpool ay u riyaaqeen, asigana raalli uu ku yahay. Sidoo kale toddobaadkii uu qaadan doono £400,000 uu qaadan doono, sida haatan jaraa'idada Ingiriis ku xadhan. Isla meeshaas markii warbixinta laga fiiriyay shabakadaha Daily Mail iyo The Mirror, waxay leeyihin Saalax wuxuu noqonaa xirfadlaha Premier League ugu mushaarka badan. Sababta waxaa leeyahay CR7 iyo ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne waxay qaataan min £385,000. Waxaa laga hadlaya mushaarka keliya, iyadoo aan lagu darin bonuska, gunnada iyo waxyaabaha kale laga helo kooxaha toddobaadlaha eh. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo David De Gea iyo waxaa soo raacayaan iyo Haaland oo asagana City ku cusub oo toddobaad kasta labadan qaadanaya min £375,000, sida Daily Mail ee quote gareysay. Waxaa kaloo dabcan laleeyahay Premier League marka laga baxo, saddexda ciyaartooy caalamka ugu mushaarka badanne Paris ay ka wada sugan yihiin ama ay ku wada sugan yihiin, sababtoo ah Mbappe maalin dhoweed contract cusub oo saxiix, toddobaadkii wuxuu qaadanaa £1 milyan uu qaadanaa. Messina week kasta wuxuu qaataa dabcan £960,000 uu qaataa, halka Neymarna week kasta uu qaata £606,000 ayuu qaataa. Marka mawduucan wuxuu ka dhashay Saalax iyo mushaarka uu qaadanaya faraha badan iyo dabcan markii la fiiriyo Premier League hormuud u noqdo, laakiin Europe inteeda kale markii la aado inuusan hormuud u noqonaynin. Qodobada gossip markii aan fiirino ciwaanadana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad iyo aad dabcan loo hadalhayaa. Waxaan ka tagnay coverska, haatan waxaan fiirinaa gossipka iyo qodobada ka kooban. Gossipka ugu horeyn waxaa qaadanaya ciwaanka, saaxiibada qiimaha badan, lama filaan ah Neymar oo kusoo jeeda Premier League ayaa laleeyahay, sababtoo Neymar wuxuu ogaaday maamulka Paris inuusan muhiim ka ahayn. Shalay wuxuu qayb ka ahaa kuwa lama taabtaanka, laakiin maanta liiskan waa laga saaray lama taabtaanka, untouchables. Waxaa ku haran Mbappe iyo Messi oo keliya. Saa darteed haatan gossipka Ingiriiska ugu weyn waxay tahay oo ESPN soo daabacaysa iyo The Guardian in 30 jirkan weekendiga markuu dhamaado kulan ula qaata maamulka Paris inuu diyaar u noqon doono sidii uu kooxda Chelsea kusoo aadin lahay. Sidoo kale ciwaanada kale jira waxaa qayb ka kooban Manchester United haatan wadaxaajood la bilowday Christian Eriksen, contract cusub ay siinaan 2 sano eh. 30 jirkan si bilaash kaga soo qaadanaya kooxda Brentford, maadaama qandaraaskiisa uu dhaca haatan koox la'aan uu yahay, sida Star ee soo daabacday. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan Chelsea, Paris Saint-Germain iyo Bayern dhammaantood waxay eegayaan suurtagalnimada ay ku qaadan karaan Ousmane Dembele oo koox la'aan 25 jirkan, maadaama le ciyaaraankan wuxuu u baahan yahay koox weyn inuu ku biiro, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay iska diideen fursad ay ku qaadan kareen Adama Traore. Waxay dhaheen kooxda ku laabo Wolves. Xitaa Wolves waxay dhaheen lacagaha 30 milyan oo euro ka yar nooga qaata ninkan, laakiin way iska diideen Barcelona oo 26 jirkan wuxuu kusoo laabtay kooxda Wolves kusoo laabtay. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ee kooxda kubadda cagta Everton doonata markan Emmanuel Dennis oo 24 jir, waxay kasoo qaadanayaan kooxda Watford. 25 jirka Nigerianka waxay kusoo qaadanayaan 20 milyan oo pound, iyadoo Everton ganacsi fiican sameeyay, maadaama 60 milyan oo pound ay ka heleen markii ay fasaxeen Richarlison oo ku biiray kooxda Spurs, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid kadib markii ay u sheegeen Marco Asensio koox inuu raadsado, 26 jirkan Spanishka waxaa isku haystaan AC Milan iyo sidoo kale Arsenal, waxaana dul taala qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, sida Marca ay daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Newcastle ee la sheegay weli inaysan ka quusan qaabkay ku helaan weeraryahanka kooxda Reims ee lagu magacaabo Hugo Ekitike, 20 jir ah, sida haatan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale Hector Bellerin oo 27 jir wuxuu dib ugu soo laabtay tababarka Arsenal kadib markii heshiiska amaahda uu ka dhamaaday Real Betis. Kooxdaas toos maysan u iibsan. Haatan Arteta wuxuu rajeynayaa in dabcan ciyaaryahankan laga gato, waxaana baadigoob ugu jirta Atletico Madrid, inkastoo uu leeyahay Bellerin waa sii joogaa garoonka Emirates, sida haatan Star ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Leicester City ayaa la sheegay inay haatan ku guuleysan rabto Charles De Ketelaere oo weerar kaga ciyaara kooxda Club Brugge. Ciyaaryahankan hore Milan baadigoob ugu jirta, laakiin tabarta u deerisay. 40 milyan oo euro dultaa Leeds United laga dulqaada, Leicester ayuu kusoo biiraa, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Chelsea la sheegay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Christian Pulisic inay u garanayso ku biiritaanka Juventus si loo fududeeyo qaabkii kusoo qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo De Ligt. Haatana shabakada Express waxay daabacaysaa in Juventus la siin doono 60 milyan oo euro iyo Christian Pulisic. De Ligtna wuxuu diyaar u yahay dhankaasi galbeedka London inuu soo aado, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino qodobka ugu dambeeya gudaha Ingiriiska jiran, waxay tahay kooxda Gunners-ka ayaa dabcan sheegeen ciyaaryahankooda Lacazette bixitaankiisa awgeed inay usoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus si uu weerar kaga ciyaaro. Warkaasna waxaa loo fahmay number 9 cusub ee Arsenal wuxuu noqon doonaa Gabriel Jesus oo 45 milyan pound kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ugu dambeyntii, yaana ka tegin gudaha Ingiriiska, waxaa ka jira qodob rasmi Man City kasoo baxay. Kalvin Phillips tijaabada caafimaad oo ka gudbay, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Leeds lacagtii 45 milyan oo pound oo lagu wareejiyay. Saa darteed marka Phillips waa ciyaaryahan City ah, sida haatan City ee shaaca ka qaaday iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, Sky Sport iyo markii la fiirshay iyo Daily Mail, shabakad kasti dasan ay soo daabacayaan. Phillips waa ciyaaryahan City ah, processkan wuu soo ilaaday, chapterkaas wuu naga xirmay. Marka sidoo kale tan sheekooyinka ugu dambeeya Ingiriiskan soo qaadan karna waxay tahay Raheem Sterling oo aqbala City inuu ka tago si uu ugu biiray kooxda Chelsea kadib jimcadii wadaxaajood ka soo baxo guul kusoo idlaada barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay. Laakiin Phillips dhawaaqista lagu dhawaaqay qaadashadiisa ayaa waxay daba taalaalay in City dabcan 24 sac marka kasoo dhamaaday Chelsea oo aqbaleen Chelsea in laga iibiyo Sterling 40 milyan oo pound, iyo waxaa isdaba xigto bixitaanka imaatinka waxaa leeyahay dabcan Phillips oo 45 milyan oo pound kusoo qaateen. Marka City waa yaqaaneen business si isugu dheelitiray kooxdan oo qaab dabcan caqliyeysan ay suuqa xagaagan ugu jiraan. Bal markaan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, asxaabta qiimaha badan, ciyaaryahan haddii uu ku doorto cid kaa celin karta malahan. Saa darteed marka Raphinha oo ku adkaystay habeen iyo maalin waxaa rabaa Barcelona, dalabkii 5 maalmood kahor soo gudbiyeen Chelsea in iska diiday oo 60 milyan oo pound dhaafsay Leeds United. Hadda waxaa la sheegay Barcelona meel kastay galaysaa, lacagta ay helaan dabcan oo shirkadaha kala duwan kasoo gashane qasnada laguma celinayo. Raphinha ayaa dabcan u abaalgudaya maadaama uu iska diiday dalabka Chelsea. Sida Sport ku xadhan waxaa la Raphinha sheekadiis waa laisku aboosti gareena, weliba 70 milyan oo euro ayay Barcelona bixinaan. Waa isla lacagtii Chelsea miiska ay saartay ayaa lagu qasbay kooxda Barcelona inay bixiyaan, iyadoo la ogyahay khamiistii in laga diiday 50 milyan iyo sidoo kale ay dhaheen 10 milyan gadaal ka bixina. Waxaa la dabcan loo sheegay Barcelona ninka idinkoo idin doortee lacagta aan ku heli karna siiya. Saa darteed marka Raphinha dartiis ayaa Barcelona haatan 70 milyan oo euro ciyaaraankan kaga bixinaya, sida haatan shabakad Sport ee soo daabacday. Aragtidiina ka dhiibta marka in Raphinha week endiga lagu kala baxayo, maadaama ninkan habeenii maalin uu waxaan rabaa Barcelona, Barcelona marka dantaa ku khasabta lacagta inay bixiyaan. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen isla qodobkaanay ka hadleen oo Raphinha leen ugu dambeyntii waa lagu kala baxaa, laakiin waxay ku lifaaqeen garoonka caanka ee dabcan Santiago Bernabeu oo lagu xardhisa ujeediin shirkadda Spotify oo Swedishka adeega online ka bixisa heshiiska la gaareen Barcelona sponsorship u sameynayaan, 400 milyan oo euro ay ka duubteen ragga iyo gabdhaha fanaanada Barcelona ku ciyaaraan. Spotify lagu xardhay lacagtan ayaa dabcan qasnada Barcelona soo gashay, waana lacagta dabcan lagu kala tuuri doono Raphinha iyo meelo kale lagu kala bixin doono. Sidoo kale, saaxiibada qayb markaan fiirna shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen macalin Xavi oo ka xun qaabkii uu ku baxay Ousmane Dembele. Xavi wuxuu rabay Dembele inuu sii joogo, haddana Xavi wuxuu wadaa waan ku aadane war ninkan ha laga leexdo, koox la'aan waaye, tababarhana la sameeyay, hadduuna anfacana dabcan kooxda toos ah usii joogo, hala sii xitaa contract ku meel gaare ayuu Xavi soo jeediyey. Dhinaca kale markaan fiirna shabakadaha Marca AS oo kasoo baxaan gudaha dabcan Madrid, waxay ayagana soo daabaceen Vinicius oo iska raaxaysanaya, fasax ku jiro. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu sameeyey qaab jarmo cusubna ula imaadsa ujeedin. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu nasiino badan soo helay, haddana diyaar u yahay caawinta kooxda Madrid. Sidaa darteed marka ninka Vinicius wuxuu ku raaxaysanaya xeebaha, laakiin waxaa la sheegay Galacticada cusub ee lasoo bandhigi doona asigaa noqon doona Madrid, maadaama ciyaaryahankan contract qalin ku duuga 5 sano ama 6 sana, dhawaan soo laabanaa, fasax marka soo laabta Madrid soo bandhigi doonaan. Ugu dambeyntii Marca AS waxay isla qirteen waqtigii inuu soo ilaaday ninkii Marco Asensio Madrid ka tagay. Sidoo kale tana Milan iyo Arsenal meeshuu aadi doono ayaa la eegi doonaa. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimada, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira. Talyaaniga dabcan jaraa'idada way kala qaybsan. Waxaan ku bilaabnaa wargeyska caanka ee Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan ka soo baxay. Waxay ka hadleen marka hore Dybala oo laisku haysto. Dybala 1da July ayuu dabcan dhacay qandaraaska kula jiray kooxda Juventus. Saa darteed waxaa le haatan AC Milan oo mustaqbalkooda xaliyaan agaasin Maldini contract cusub lasi wuxuu qaada duulaan ku aadane sidii uu Dybala gacanta ugu soo dhigi lahaa, halka Inter Milan ayagana wadaan operation xoogan oo ku aadane ciyaartooyda qaarkood inay fasaxaan si ay Dybala usoo qaataan. Saa darteed waxaa le Marka magaalada Milan darbigii la yaqaanay ee kubadda cagta labadan kooxood ka dhexeeyay hadda suuquu la galay. Saa darteed marka jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqdo dabcan Dybala oo funaanad dabcan loo kala qeybay, dhinaca AC Milan kaga xadhan, dhinacna Milan, Inter Milan kaga xadhan. Halka uu dooran doono asigaa la eegi doona. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Dybala oo sidan laisugu haysto ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa le haatan waxay u badan tahay inuu qaadan doono go'aan lama filaan wixii ka dambeeya Isniinta. Laga yaabo Milan inuu ku biiro, laga yaabo inuu Inter Milan sugto intay dabcan qasnadooda faarujinayaan, kadibna ciyaartoy kala dirayaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Milan oo dabcan daawadayaasha qiimaha badan Ziyech soo wadatay kadib markay Chelsea aqbaleen inay amaah ku qaadan karaan. Marka Marookaanka tayada wanaagsan Hakim Ziyech wuxuu noqonayaa saxiix muhiim ah oo kooxda Milan kusoo kordhi doono. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen AC Milan oo doonata Domenico Berardi kadib markii mustaqbalka naadigan la xaliyay. Agaasima Maldini wuxuu wada xaajood ku jiraa Sassuolo si loogu wareejiyay qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro iyo 10 milyan oo gadaal laga siin doono. Kadibna Domenico Berardi oo garbaha ka duulo ayaa Milan kusoo biira. Tani waxay ka dhigan tahay leen Corriere dello Sport haddii Milan ay soo qaadan Domenico Berardi in gebi ahaanba iska dhaafayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen Roma oo ka xun qaabku kaga tagaa Nicolo Zaniolo oo qandaraas kordhin diiday. Xitaa waxaa la ciyaaryahanka kooxda ugu mushaarka badan laga dhiga wuu diiday ninkan 2 sano contract u dhiman, wuxuuna ku biiraa Juventus oo ku qaadanaysa ku dhawaad 50 milyan oo euro, halka Roma bedelkiisana ay soo qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Frattesi oo Sassuolo ka imaanaya ay kusoo qaadan doonaan qadar 30 milyan oo euro. Haddii aan eegna shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay diirad saareen daawadayaasha qiimada kooxda Juventus. Waxay leeyihiin kadib markii ay lumiyeen Alvaro Morata, markaa marwo duqda suuq ay ku laabanaan waxay soo qaadanayaan weeraryahanka awoodda badan ee lagu magacaabo Marko Arnautovic, kaasoo dabcan u ciyaaro daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta ee Bologna. Waa weeraryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bologna, sidoo kale tan u ciyaaro xulka Austria, laguna qiimeeyay ku dhawaad 15 milyan oo euro. Laakiin waxay kalsooni badan ku qabtaa kooxda Juventus inay ku qaadan karto ciyaaryahankan qadar lacageed oo intaas ka hooseeya, maadaama xidigan tayada wanaagsan asiga xitaa uu doonay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Blues. Arnautovic kaliya Juventus kuma gaabsan doontee. Tuttosport waxay leeyihiin Nicola Zaniolo asigana waa la dhamaystira, maadaama xidigan uu diyaar u yahay inuu soo aado dhankaas iyo Torino. Inkastoo dabcan AC Milan qalqaale u jirtaan, waxaa le Milan ma bixin karta lacagaha Zaniolo. Ciyaaryahankana 5 sano contract ee Juve siinaysaa, sidoo kale tana mushaar buuran ku dhawaad 5 milyan oo euro ayuu marwada duqda ka qaadan doonaa. Marka waa Juventus iyo saxiix kaloo muhiim ah oo ay sameyn doonto sida haatan dabcan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaletana qayb ka ah sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiro. Angel Di Maria la sugaya inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus weekendiga markuu soo ilaada, gaar ahaan maalinta Isniinta ayay soo bandhigi doonaa sida Tuttosport ay leeyihiin. Di Maria haatan waxaa la siinayaa 2 sano contract toos ah. Iyo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu kaloo aqbalay mushaarkiisa 7 milyan oo euro inuu ka bilowdo. Haddii uu kooxda si fiican u caawina, ku dhawaad waxaa la siin doonaa 8 milyan oo 1 milyan gadaal looga dari doonaa oo ku xiran hadba guulaha Juve uu gaarsiiyey. Marka Di Maria asigana waa shaqa dhamaystirmatay oo waxaa la leeyahay ciyaaryahankan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Juventus ayuu kusoo biiraya. Ugu dambeyntii aan soo qaadana sida caadiga maalin kasta koox caan aan soo qaadana, waxaana dabcan ku gorfeynaa kulamada kala duwan ee ciyaareyso. Maantana waxaan fiirinaa kooxda Chelsea iyo pre-seasonka isugu diyaarinayaan ciyaaraha Premier League oo bilaaban doona toddobaadka ugu horeeya Agosto. Chelsea Football Club wuxuu xilli ciyaareedkan u noqonaa midkii 104aad weliba jiritaanka kooxdan ka hadleyna ma ahane kubadda cagta levelkeeda ugu sareeya ciyaaraya ma 109 sano xilli ciyaareedkan u noqon doonta Chelsea ay jiraan noloshooda intii la aasaasay. Laakiin markay noqoto top levelka waxay ciyaarayaan 34 sano isku xigta ay horyaalka heerka koowaad Chelsea ciyaaraan. Wixii marka 34 sano ka horreeyay Chelsea marar kala duwan heerka labaad ku laabato. Marka 34 sano isku xigto ayay top flight ka ciyaarayaan. Waxay qayb ka noqon doonaan loolanka Premier League, FA Cup-ka iyo sidoo kale EFL Cup, halka UEFA Champions League ay kooxdan u tartami doonto. Milkiile cusub ee kooxda yeelata waa Todd Boehly. Sidoo kalena daawadayaasha kamid asiga Germanka ee Todd Boehly ka ah, macalinkoodana waa Thomas Tuchel. Kooxdan markii la fiiriyo xagaagan ciwaanada ugu waaweyn ee sameynaysa waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in ciyaaryahankooda Romelu Lukaku uu ka tagay xagaagii hore 120 milyan oo euro kusoo qaateen. Xagaagan waxay ku direen amaahay ku direen, taasoo surprise maadaama ciyaaryahankan kooxda flop uu ku noqday. Blues weli ma aysan sameynin business dhanka suuqa ah. Sidoo kale tan waxay lumeen Antonio Rudiger oo asigana naadiga Real Madrid si bilaash ku aaday iyo Christensen. Laakiin waxaa la rajeynayaa bishan July in Chelsea ay sameynta saxiix kala duwan si awoodda kooxdan sare loogu qaado. Markaan eegna muhiimadda maqaalkeena wuxuu yahay kulamada saaxiibtinimo ee Chelsea ciyaareyso. Waxaa qaybkee dhankaasi waqooyiga America ama Mareykanka ay tegi doonaan kulamo saaxiibtinimo ay ku ciyaaraan. Kulanka ugu horeeya 16-ka bishan July waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Club America oo Mexico ka dhisan ayay gudaha Mareykanka kula ciyaarayaan. Kulankooda labaadna waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Charlotte FC, isla gudaha Mareykanka ku ciyaaraan 20-ka bisha July. Waxaa ugu dambeeya dabcan in 23-ka bishan July ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal kulan saaxiibtinimo lagu ciyaaro dhankaasi.
Orlando oo ka tirsan isla gudaha Mareykanka la joogo. Saddexdaas kulan markay Chelsea ciyaaraan oo Waqooyiga America kusoo ciyaaraan kadib ayay kusoo laaban doonaan gudaha dabcan qaaradda Yurub. Lama oga haddii ay kulan kale ku darsan doonaan maadaama bisha wax ka harsan tahay, balse saddexdaas kulan official kooxda Blues ugu diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.